Ugandaha. Marka dhegeysi wacan.
Soomaalida ee u dhexeeya Cafarta Soomaalida ee u Soomaalida ee u dhexeeya.
Raallahaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha le meel walbaad joogtaan. Walaalayaal, sidaa wada ogsoon tihiin, dagaalka ka socda galbeedka City ee ismaamulka Soomaalida ee u dhexeeya Cafarta iyo Soomaalida ma ahan dagaal keliya ku kooban dadka meesha deegaanka degan keli kuma kooban, balse waxaa ku jira dad ka soo jeeda Jabuuti iyo Eritrea ayaa jira oo Cafar ah, kuwaas oo si xoog leh ugu qayb qaadanaya hurinta dagaalka iyo Ilaahay kuu rooyahay, kuwaas oo ku baaqayo weliba maaragtay qaarkood in la xasuuqo dadka degan magaalooyinka Cusub ama Andhuufa ama magaalooyinka Garbiciisana ku baaqay, shalay xasuuqeeda ka qayb qaatay. Raggaas, walaalayaal, oo badankooda ay yihiin reer Jabuuti, qaar caan ay ku jiraan la wada garanayo caan ah, ayaan rabnaa maanta inaan usoo gudbino shacabka Soomaaliyeed, ilaan cid kale anagaan wax u gudbinayna ma lahan, waayo Soomaalida siday u ogaadaan dagaalkan inuu yahay dagaal aan loo kala harin oo Canfare u kala harin, dagaalkan inuu yahay dagaal Canfar meel bay joogto u kala harin oo Canfaray u socoto inay aasaastaan ama abuurtaan dalkii Canfar ay maaragtay Canfar weyne ay ugu magac dareen, oo ay doonayaan inay sidaas ay kula wareegaan dhulka Soomaaliyeed laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo gobolka City ay kula wareegaan, halkaasna ay dowlad ayagu leeyihiin ay ku aasaastaan sida ayagu ay ku riyoonayaan, ayagu ay doonayaan, ayagu ay maaragtay habeenii maalin ay ayagu ay sheegayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, meel walbaad joogtaan, Canfar way wada socotaa, way midaysan tahay, af iyo jeeb iyo gacan bay ku midaysan yihiin, qori bay ku midaysan yihiin. Yaan idinku badinin, walaalayaal, ragga magacyadooda ayaan idin soo gudbiyay. Horta ragga sawiradooda waa sawirada geeskayga saaran, beedkayna waan soo dhigi doonaa faahfaahintooda. Dhammaantooda waa reer Jabuuti, dhammaantooda waa reer Jabuuti, qaar mucaarad oo dibadda ku maqan iyo qaar dalka dhex jooga weeye oo Jabuutiyaan, magaalada Jabuuti jooga, dowladda Jabuutina ay og tahay. Magacyadooda ayaan rabaa, walaalayaal, inaan idin soo gudbiyo ka hor maaragtay intaan barnaamijkayga sii gudagelin ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo, walaalayaal. Marka ugu horeysa mid waxaa la yidhahdaa magaciisa Qaasim Axmed Diini baa la yidhahdaa, waa Jabuutiyaan, waxaana dhalay Axmed Diini, odaygii mucaaradka uga horeeyey oo Jabuuti, dowladda Jabuuti mucaaraday baa dhalay, waana nin mucaarad ah oo Ilaahay kuu rooyahay si wax si qaldanna wax u wado oo ku baaqayo in la xasuuqo shacabka Soomaaliyeed, kuwa Jabuuti iyo kuwa Garbiciisa ama galbeed, si dhantaasba si iskumada loo xasuuqo, si maaragtay dhulkaas looga dhigo dhul deegaan khaalas Cafare looga dhigo. Waa dhul Soomaaliyeed taas, waxaa weeye gorgortan shaka kuma jiro, waa dhul Soomaaliya kumanaan sana ay deganayd, dhulkii Ciise la dhihi jiray, ilaa Eritrea ilaa iyo Ilaahay ku rooy xeebaha Zaylac ilaa iyo Jabuuti ilaa Ilaahay ku rooyahay, waxaa la dhihi jiray dhulkaan oo dhan waa dhulkii Ciisa la dhihi jiray, waa ard, waa bilaadul Ciisa la dhihi jiray, waa gorgortan kuma jiro. Marka waa Axmed Diini, waa ninka maaragtay sawirkiisana waa halkan uu saaran yahay aad ujeedaan. Waa ninka maaragtay ku baaqayo, wuxuu soo qoray boost hadda ka hor soo geliyay, anagu waan la soconaa, oo uu leeyahay waa in la tirtiraa Candhuufa, laga tirtiraa Soomaali, Garbaciisana laga tirtiraa haddii la rabo Jabuuti in la qabsado. Jabuuti haddii la rabo in lala wareego waa in Ciisaha ama Soomaalida degan galbeedka City haddaan laga takhallusin oo la xasuuqin, la gumaadin, Canfar ma qabsan karto Jabuuti, Canfar ma samaysan karto dal iyadu leedahay. Waxaa kaloo ku jira, walaalayaal, isagana Doctor Abeyti, ma aqaana, magacyo xunxun bay leeyihiin. Asaguna waa odaygan aad ujeedaan garka leh, waa doctor caafimaad waaye, asagana waa Jabuutiyaan. Wuxuu ku jiriyaa dadka sida maaragtay xoogga leh Arrintan ugu qayb qaadanayo barnaamijkan lagu dhibaataynayo Soomaalida, lagu dhibaataynayo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan u sheegaynaa in dadkan indhaha lagu haayo dal iyo dibadba, loona sheego inay taageerayaal argagixisa ay yihiin, dad argagixisa oo dilayo shacabka Soomaaliyeed, dumarka caloosha ka jeexayo inay taageerayaan ayaan u sheegaynaa. Waxaa kaloo ku jira, walaalayaal, Doctor Cadaawe Xasan. Waa nin caan ah, wuxuu soo noqday wasiirka waxbarashada Jabuuti buu soo noqday, buu hadda ka hor soo noqday. Wuxuuna ku nool yahay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti buu ku nool yahay. Wuxuu si xoog leh u qayb qaataa barabagandada iyo Ilaahay kuu rooyahay iyo dhibaateynta iyo isku darka dadka deriska ah, walaalaha Cafar iyo Ciisaha oo intaasoo nabadda ku wada noolaabay rabaan inay dadka ka qayb qaadanaya dagaalka, horinta dagaalka. Waxaa la yidhahdaa Doctor Cadaawe Xasan baa la yidhahdaa, waa Jabuutiyaan, waa Jabuutiyaan. Wuxuuna qayb weyn ka yahay dadka qarashka ururinayo, lacagaha Jabuuti dhexdeeda ka ururinayo, hubka soo dirayo, Jabuuti ka soo dirayo, oo maxay ahayd usoo gudbinayo galbeedka City ama Garbaciisa ama magaalooyinkaas ayuu ka mid yahay Doctor Cadaawe Xasan. Waa ninka Doctor Cadaawe Xasan yidhahdo. Waxaa kala jira, walaalayaal, asagana oday la yidhahdo Cabdulaahi Derbakaale. Cabdulaahi oo magacii waxay leeyihin ajiib bay leeyihiin. Derbakaale oday la yidhahdo, isagana sawiradooda halkan ay wada saaran yihiin. Derbakaala la yidhahdaa, asagana wuxuu ka mid yahay dadka yani ay ka go'an tahay in Soomaali la xasuuqo, in Soomaali weyn dalka laga eriyo, la xasuuqo, la dhibaatayo, ama Jabuuti ama Soomaali Galbeed ama Ilaahay ku rooyahay dhulkaa laga tartaro. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdullaahi Darbakaale. Waxaan soo dhigi doonaa TV-geena ama page-keena ayaan soo dhigi doonaa, Ilahay idinkiisa, si Soomaalida ay u arkaan dagaalkan inuu yahay dagaal Ilaahay ku rooyahay loo wada dhan yahay oo aan ciddo ka maqnayn oo afartii. Waxaan soo qaadan doonaa qaybteena dambe, insha Allah, waa nala soconaysiin. Kuwa Eritrea baan soo qaadan doonaa. Anagoo afka ishaan ku hayna, Carabi bay wax ku qoraan. Ninka Diini la yidhahdo, gaar ahaan oo maxay ahayd Qaasim Diini, afka Carabiga wax ku qoran. Waan la soconaa qoraaladiisa, waan aragnaa, maalin walbaan la soconaa wuxuu soo gudbinayo oo mukhaalataadka iyo Ilaahay ku rooyahay waxyaabaha qaladka Ilaahay ku rooyahay uu dadka ummadda uu u sheegayo, waan la soconaa. Marka walaalayaal, waxaa kaloo ku jira asagana ayaan idinku badinin, nin la yidhaahdo Xuseen Bilo. Xuseen Bilo ma aqaano, Xuseen Bilo baa la yidhahdaa. Sawirkiisa halkan uu yaala, asagana mid walba sawirkiisa iyo magaciis baan isaari doonaa oo TV-geena soo dhigi doonaa si ay u arkaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad bay u arkaan. Gaar ahaan dadka message-kan ku socda waa reer Jabuuti, waa reer walaaleena reer Jabuuti buu ku socdaya. Dagaalkan waa dagaal la doonayo in gurmadka idinka idin imaan doono in gurmad la'aan idin dhigo. Haddii idinka aad ka aamustaan xasuuqa ka socda Garbiciisa iyo dadka walaalaheen meesha lagu dhibaataynayo iyo galbeedka City, berri haddii Jabuuti lasoo weeraro, cid idin soo gurmanaysa malaha. Waa dadkii idin soo gurman lahaa oo Jabuuti difaaci lahaa dadka maanta iyagu ay leeyihin hal xasuuq ay leeyihin. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Xuseen Vilo baa la yidhahdaa, Xuseen Vilo baa la yidhahdaa magaciisa, asagana waa Jabuutiyaan. Waxaa kaloo jirta asagana, walaalayaal, nin asagana la yidhaahdo Doctor Ali Cuba, ma aqaane Cuba oo Buba, labada mid yani magaciisa iyo sawirkiisa baan kusoo qori doonaa. Ninkaan asagana wuxuu ka mid yahay ragga Jabuutiyaanka ah oo dhibaatada ka wado shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Cafarta oo masaakiinta aan waxba ogeyn, dadka mara habaabinayo, beenta u sheegayo ayuu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Marka saas daraaddeeda waxaan idin sheegaynaa in indhaha lagu haayo raggan oo Ilaahay kuu rooyahay lala socdo waxyaabaha iyagu ay soo gudbinayaan, dhibaatada iyagu ay samaynayaan lala socdo ayaa la doonaya, oo dadkeena Soomaaliyeedna loo sheego, gaar ahaan reer Jabuuti loo sheego. Walaalayaal, dadkan Canfartan Ilaahay kuu rooyahay ka dagaalamayso Candhuufa ilaa ama Cosob ama Garbiciisa ama galbeedka City ay ka dagaalamayso waa Canfar mustaajiriin ah, lasoo kireystay. Waxaa soo kireystay oo hub iyo lacaga iyo qarash wax walba siinaya waa Canfarta Jabuuti degan, Canfarta Jabuuti degan waayo, oo mucaarad iyo muxaafadba le waayo, oo mas-uuliyiin dowlad ay ku jiraan, oo magacyadooda halkaan haddaan idinku soo gudbin karin oo dib idinkaga soo sheegi doono insha Allahu. Arrintaas waa arrin khaas, arrin maaragtay very waxaa weeye oo secretary ah oo mar baan soo sheegi doonaa. Canfarta marka waxay doonayaan in Soomaalida ay maxay ahayd magaalooyinka muhiimka ah oo dhulkaas maaragtay galbeedka City ilaa iyo Ilaah kuu rooyahay waddadaas ku xirto Jabuuti iyo Soomaali Galbeed inay kala wareegaan Soomaali ayay doonayaan, si markay iyagu ay dagaalka ay ka bilaabaan Jabuuti dhexdeeda ee hadhowda loo waayo qof usoo gurmadaa walaalaheena Jabuuti oo walaalahooda Ciisihii Etoobiya ahaa loo usoo gurmada loo waayo. Sidaas daraaddeed Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyada Jabuuti degan inay walaalahooda indhaha ku hayaan oo Ilaahay ku rooyahay ay la socdaan waxaa ka socda galbeedka City ay la socdaan oo Ilaahay ku rooyahay walaalahoodana ay taageeraan, ay wax walbana ay ku taageeraan ayaana ka codsanaynaa. Haddii ay saas yeelin, dagaalka ay Cafartu ay wadaan ma ahan dagaal lagu doonayo keliya ah Soomaali Galbeed in dhul loogu qabsado. Waa dagaal dalka Jabuuti loo socdo. Waxaa loo socdo waa Jabuuti baa loo socda, waxaana dhaqaalaha bixinaya waa dowlado codow ah sida maamulka Abiy Axmed fashalmay iyo dowladda Eritrea, iyo xitaa waxaa laga yaabaa Villa Soomaaliya waa laga yaabaa in laga soo abaabul waa laga yaabaa. Waayo waxaan arkaynay dad badan oo maaragtay yani marmarsiimo ka dhiganayo khilaafka Ismaaciil Cumar Geele iyo Farmaajo ka dhiganayo, Ilaahay dukuu roo yahay, khilaaf yani Soomaalida laga gadayo oo laleeyahay Jabuuti waa codow, Jabuuti waa dadaan maaragtay Soomaalida jeclayn. Taas waxaa weeye Jabuuti waa arrin daakhili oo Soomaali waay. Jabuuti waa Soomaali, waana dhul Soomaaliyeed, waana la difaacaya. Cid maanta laga gedi karana Jabuuti waa codowna oo Soomaaliyana ma jirto. Shacabka Jabuuti waanu difaacaynaa, waxaanu ku difaaci doonaa Ilaahay dukuu rooyahay nafteena iyo maalkeena baan ku difaacaynaa, mana yeeli doono Ilahay dukuu rooyahay. Jabuuti hadday ka bilaabato Cafartu ay iyagu daandaanta ay ka bilaabaan ilaa iyo Gaarisa Iraas Kamboni baa laga soo tegaya oo looga soo gurmanaya sidii weligeeda loo soo gurman jiray. Ilahay dukuu rooyahay ayaa maxay ahayd looga soo gurmanaya. Waan u sheegaynaa Cafarta in dhulkooda meelaha laga haysto oo maxay ahayd qoomiyadaha kale ay ka haystaan inay soo ceshidaan. Ilaa Eritrea baa dhulka haysta, ilaa iyo Tigray baa dhulka haysta, Oromo baa dhulka haysta. Ma ahan inay Soomaali ay ku mashquulaan. Soomaali waa dad Soomaalida, waxaa weeye Cafarta dadka isku xig waaye, waa dad walaalo ah, waa dad iskugu dhawaa dadka maaragtay Africa degan. Soomaaliyaan codow laga dhigay Cafarta haddaba waxaa weeye waa tale iga tahay, aniga tale iga tahay. Annagu dhibaatadiina ma rabno, dhibkiina ma doonayno inaan idin dhibaatayno, inaan maxay ahayd Canfar maanta maaragtay Soomaali ee isdagaalay inaga ma doonayno. Laakiin waxaan idin sheegayna inaad faraha kala baxdaan. Waxaad idinku aad maanta aad idinku aad qasaysin oo dhiiqada aad lugaha kula jirtaan waa inaad kala baxdaan. Dhiiqadaas oo ah inaad Soomaaliya cadaawad ka dhigataan, codow ka dhigataan. Waryaa, shalay luuqadiina Canfarta Muqdisho baa lagu soo qoray, luuqadda Canfarta Muqdishaa lagu soo qoray. Shalay Muqdisho baa laydinka taageerayay oo wax walba laydinka siinayay. Waxaan idin haysay dad Soomaalida ugu dhow, walaalo oo Soomaaliya, walaal inaad walaalo tihiin baan idin haysanay, laakiin hadda inaad codowgeena tihiin baad banaanka soo dhigaysan. Waxaan leenahay marka shacabka waxaan la hadlaynaa ugu dambeyntii Cafar baan la hadlaynaa. Cafarey, Soomaali waa deriskiina, Soomaali waa marin muhiim bay martaa dhulka Soomaalida. Soomaali ha isku dirin, Soomaali ha isku dirin. Soomaali meel muhiim bay ku taallaa oo istaraatiiji bay ku taallaa. Wax badan, wax badan baan ugu baahan doontaan haddaad dowlad ka samaystaan. Ilaahay kuroy wadda meesha inta udhexayso Eritrea ilaa Ethiopia dowlad ka samaystaan, waxaa weeye Soomaaliya kaalmo bay idin siinaysaa, way idin garab istaagaysaa, wax walba idinka saacidaysaa. Soomaali ha isku dirin, Soomaali ha isku dirin baan idin leeyahay. Shacabka Cafarta ayaan la hadlayaa. Dhulka idinkaad qabsateen oo dhibaatadaad ku samayseenna si deg deg ah oo nabad ah ugu baxa. Haddii kale idinkoo dulaysan baad ka baxaysin, idinkoo idin xasuuqay oo dulaysan duli ah ayaad ka dhaqaaqi doontaan oo aad ka carari doontaan meeladkiina iyo maxay ahayd hubkiina ka carari doontaan. Ka baxa baan idin leenahay. Haddana ugu dambeyntii waxaan halkan fariin ugu diray shacabka Jabuuti baan fariin u dirayaa. Shacab weynaha Jabuuti ayaan u diray ee Soomaaliyeed baan u diraya. Indhihiina dhegihiina ha furnaadaan. Cafar waxaa weeye mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda way wada socdaan, waxayna u socdaan waa Jabuuti bay u socdaan, meel kale uma socdaan, Soomaali Galbeed uma socdaan. Waxaa loo socda waa dekeda iyo khayraadka Jabuuti baa loo socdaa. Indhihiina dhegihiina ha furnaadaan, dowladdana halala shaqeeyo, meel walbana halagala shaqeeyo, wax kastana hala garab istaago, madaxweynaha hala shaqeeyo, cid walbana halala shaqeeyo baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halna sheergareeyo muuqaalkan, waana mahadsantihiin.
Waa ninkaa malqaayay, waa ninkaa malqaayay in ay dowladdii Jabuuti safiirka u jooga Riyaad, Sacuudi Carabiya, oo magaciisa ka soo jeeda reer Bamakrama, in uu soo kireystay ninkan miskiinka ah oo ku nool Riyaad, Sacuudiga Carabiga, oo Oromada ka soo jeeda, af Soomaaligana ku adag yahay, oo iska dhigaya nin Soomaaliya, nin Soomaaliya oo Soomaali la hadlaaya. Doqonnimadooda iyo maaragtay maangaabnimada ku taalla, waxay waayeen Sacuudiga Carabiga nin Soomaaliya aba gabadh Soomaaliyeed oo u fulisa oo af Soomaali saxa ku hadlaysa oo Soomaaliyeed la odhan karo aba Soomaaliya la odhan karo. Macnaato way ka baxeen miskiin Oromo oo maaragtay oo gaajoonaya oo suldaankaas kugu yeedhaya, yuu safiirkii ninkii Carbeed ee Yemaniga ahaa uu lacag siiyey, uu yidhi kaalay raggan cay, Canfartana ku kici maaragtay Soomaali oo uga dhig maaragtay inay cadowga Soomaaliyeed yihiin. Halkaas oo raqiis yay maanta ay nabad suguddii Jabuuti ay maraysaa. Laakiin yaa la wadaa, yaa in la baabi'iyo la doonayaa, in god la geliyo la doonayaa? Waa Ciise, waa reerka abtigay anigay dhalay yuu Ismaaciil Cumar Geelle uu wadaa inuu godgeliyo, uu baabi'iyo. Yaana dhinaca Itoobiya ka dambeeya oo ka qayb qaadanaya? Ninka Cagjar leeraa oo isagu intaasoo jeera Ismaaciil Cumar Geelle is arkeen, oo taliye ku-xigeenka nabad sugidda Jigjiga jooga ninka Guray leeraa oo u shaqeeya nabad sugidda Jabuuti, oon intaasoo jeeraan ka hadlay, oo la doonayo in madaragtay Ciise lagu baabi'iyo Canfarta, taas oo la diyaarinayo hadday Itoobiya kala tagto in gobolka madaragtay Jigjiga lagu dhawaaqi doono dowladda Ogaadenia. Maaha dowlad Soomaaliyeed, dowladda Ogaadenia, dowladda Soomaali Galbeed maaha, dowladda madaragtay wax kalena maaha, waa Republic of Ogaadenia. Laakiin yaa hortaagan, yaa laga baqanayaa, yaa laga cabsoonayaa oo in la baabi'iya la doonayaa? Dee Ogaadeen maanta horta Ciise intuu ku soo duulo ma dilaayo, oo dee waxa weeyaan waa inuu fursad helaa, laakiin waa in layskaga dhigaa in Canfar maaragtay lagu kiciyo masaakiintaas iyo dadka walaalada, oo dee halkaa Ciise lagu gumaado, oo cadowtinimada Canfar iyo Ciise meeshii ugu xumayd ay gaadho, si beritoole Ogaadenia dowladda lagu dhawaaqayo Ciise uu noqdo dee wax aan meel ka soo kici karin, oo la yidhaha haddaad aniga igu soo ciyaartid aba haddaad Ogaadenia ka soo horjeestid, wallahi aan Cafar kugu sii deen, wallahi aan Cafar kugu sii deen, oo dhulkiisana laga qaato. Horta waa kaa ciyaartu. Ciyaaro kalaa jira, fikir kalaa jira oo ballanqaada oo loogu ballanqaaday Ogaadeen in madaragtay Jabuuti qayb oo dekadahaasa looga furayo gaaska iyo betroolka oo ku saabsan xaggaa iyo ii sheeg muxuu ahaa Looyacadda iyo inta udhexaysa Zeylac. Ha ballanqaad baa jira oo dekada laga dhisayo oo loogu ballanqaaday. Mogta waa ruwaayad, laakiin ujeeddada muhiimka waxa weeyaan Ciisa meesha lagu baabi'inaya. Waxaana la doonayaa in sheekadu ay tahay qabso ku qadimayside. Anigu markaa haddaan cundhufo, gadamaytu iyo cadaytu haddaan waayo oo ay Canfariga qaadato, aniguna waxaan qaadanayaa oo inuu xoog sheeganayaa Tajoore iyo Ubuk iyo Dakhil. Inta kale waan haystaa ma marka Dakhil iyo Tajoore iyo Ubuk yaan xoog ku qaadanaya. Halkaabay sheekadu ay maraysaa. Macnaato waxaana arkaysa inuu Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeyo, uu Ciise ku gubaayo, oy Ogaadeenna madaragtay ay dabka saarayaan. Waxa weeyaan waa Jabuuti iyo Canfaroo iminka madaxa soo kacisay oo leh madaxweynaha dambe iminka aan qabanayno kor iyo hoosba waa Canfar, oo Suldaan Cabdalla Dabarkaale u sharaxan yahay, u sharaxan yahay. Marka arrimuhu halkaa bay marayaan. Taabaa keenaysa in dabka laga shidaayo Itoobiya iyo carruurta lagu gumaadaayo Jabuuti.
Waxa weeyaan inuu Cumar Geelle waa inuu Ciisena ka cabsiiyaa ura aniga la'aantay ma jiraysiin, oo Canfar baa ni qabsanaysa oo ni baabi'inaysa oo ni gumaadaysa. Marka iyakana wuu gumaaday, Canfarna wuu gumaadayaa, laakiin ciyaartii uuba dhaafo waa inuu maaragtay marka Etoobiya uu madaxa la galay. Marka arrimahaasoo dhan baan ka wada hadlaynaa, arrimahaasoo dhan baan isgu taagayaa iyo waxyaalaha soo socda. Marka nin kalena isagana waan ka hadli doonaa, nin kale oo isaga magaciisa leeraa waan nii sheegayaa. Ninkan Ottawa uu ku nool yahay, Ottawa uu ku nool yahay, wuxuu ka shaqeeyaa maaragtay baarlamaanka Ottawa ee Canada. Magaciisa waxaa la yidhaha Ayaanle Xaaji Ismaaciil, Ayaanle Xaaji Ismaaciil. Telefoonkiisu waa 613-501-6449. Aan ku soo celiyo, telefoonkiisu waa 613-501-6449. Ottawa baarlamaankeedu ka shaqeeyaa. Waxaa adeer u ah Colonel Cabdillaahi Cabdi Magafe yaa adeer u ah. Marka isagana arrintiisa hadhow baan ka hadlayaa. Baaqna waxaan u soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha Canada, Mr Trudeau, yaan baaq u soo diraya ee ninkaa howlaha uu ku jiro iyo kacdoonka genocideka ah uu ka wado inay Canfar iyo Ciise isku dhawaadaan. Marka waa waxaan dhowr jeer aan ka hadlay oo aan caddeeyay oon yidhi ragga dabka wada ee inuu Cumar Geelle ku xidhan, hadday noqoto City iyo hadday noqoto Awdal, ya inta u badan waa ragga xukunka jooga ee ka soo jeeda Etoobiya iyo Awdal, qaybta madaragtay Geerisa iyo Bulaxaar. Marka isagana waan ka hadli doonaa insha Allah hadduu ilaahna. Marka imika waxaan doonayaa inaad ila dhegaysatiin nin kale oo isaguna Canfar ku meedhay, Canfar ku meedhay, oo aan nii sheegay haddeer tolo, isaguna tuuga caddaa oo dhowr iyo 20 malyan Jabuuti ka soo xaday, isaga iyo laba nin oo kale, Ilaahu naxariistay, imika way dhinteen. Kaasna oo doonaya inuu Soomaali, ummadda Soomaaliyeed Canfar ku kiciyo. Bal ila dhegeysta isagana. Waa ragga dhuuniqaatayaasha. Holland buu ku nool yahay, London buu ku nool yahay, u yimaadaa. Anigayga nila hadlaaya wuxuu isku dayay inuu idilo, inuu idilo oo shirqool buu ii sameeyey, isaga iyo naa kale oo reer Jabuutiya. Marka shirqoolka waan ka badbaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waanan sugayaa, intaasoo jeerna waan la hadlay inuu aniga isoo hor fadhiisto aba inuu madaragtay aan social mediaga aan dood ka furno. Waan u sheegay, waxaan idhi soo fadhiiso Sahan TV, Sahan TV soo fadhiiso, Xasan Sheer la hadal anytime, waanan kuu sheegi doonaa. Dowladda Ingiriiskana waan u sheegay, way kula socdaan. Marka dhegaysi wacan Amare Xasan iyo siduu Canfar u caayayo, ya iyo siduu Canfar u caayayo. Bal Ilaahay baa nagu dheeriyey, bal ila dhegeysta. Soomaali baa la doonayaa in Canfar laga hor keeno. Dagaalka ka socda Cityna iyo dagaalka Jabuuti ka socdana Canfar iyo Soomaali maaha, Canfar iyo Soomaali maaha, Canfar iyo Ciisena maaha. Madaxiina geliya, Canfar iyo Ciise waa loo ekeysiinayaa, Canfarna waa taabaa lagu waalayaa, laakiin waa Canfar iyo mercenary, calooshuu shaqaystayaal Jabuuti laga qaaday, City laga qaaday, Awdal laga qaaday, ilaa iyo maaragtay ay ku jiraan ya Muuse Bixi uu soo diray rag maaragtay Isaaqa oo dagaalka ku jira. Marka si fiican i dhegeysta. Muuse Biixi, madaxweyne isku sheegga Somaliland, rag uu soo qaaday oo inuu Cumar Geelle u dhiibay oo ay Khadra ka dambaysay, dagaalka way ku jiraan, dagaalka City way ku jiraan, dagaalka ka dhacay Belbela Bekaduus lagu laayay Cafarta, raggii ciidankaa way ku dhex jireen rag Isaaqa. Marka ummadda Isaaq waxaan u sheegayaa, madaxweynihiinnii waxaabuu ku dhaqaaqay. Isaaqow, Hadday ka Jabuuti tahay iyo hadday ka Somaliland tahay, dhegeysta si fiican. Ragga ka dambeeyana waad ogtihiin. Isaaqow, shalay waad ogeydeen. Isaaqow, shalay waad ogeydeen. Colonel magaciisii sheeg, muxuu ahaa colonel? Muxuu ahaa? Ilah naxariista, ninkii maaragtay reer Berbera, ya Colonel Daawudna muweyne muxuu ahaa? Aduu waad garanaysiin, uu dhintay, Ilah naxariistee. Isaga, Cali Cabdi Faarax, magaciisii Jaamac maaragtay Maxamuud Xayd, Ilah naxariistee, ya iyo magaciisi ninka Gadabursi ee reer Nuurka ah, gabadha Canfareed qaba, Sabaax Saciid Barkhad leeraha. Intooda Hargeysay ka degeen, SNM bay u tageen. SNM way diiday, calooshu saqayaal ay ka soo qaateen Hargeysa. Dagaalkii furuudka lagula jiray 91-kii, 92-kii, duwaabadaha waxa wadaayay oo Canfarna ku baabi'iyey iyo BM-ka la tuuraayo waxay hayeen rag Saaqa iyay u badnaayeen oo calooshu shaqaystayaal. Kuwii baa mar labaad iyagoo shalay Canfar gumaaday oo inuu Cumar Geele la gumaaday, yaa haddana maanta Muuse Biixi uu tallaabadaasoo kale uu qaaday, uu Canfar inuu haddana mar labaad uu dilo doonaya, uu urur qaatay ilaa iyo Jabuuti, oon ognahay 1500 ilaa 2000 oo nin oo tababar loogu samaynayo Jabuuti riwaayada inay maanta ku jiraan koofid casaa, ciidamada maaragtay militariga, ciidamada booliiska, halkaa bay maraysaa. Marka macnaato ummadda Somaliland si ay ii dhegaystaan, si ay ii malqaan, si ayna u oran beritoole ya maan ogeyn. Suldaan Cabdalla Dabarkaala nii sheegaya. Waxaan kaloo nii sheegayaa oo laiga iga hor taagan ininkoo xaquuq insaanka u doodaya oo Siyaad Bare, Ilaah u naxariistee, iyo dowladdii Soomaaliya ku eedeynaya genocide, inaad ininku genocideka uu Ismaaciil Cumar Geelle raggii Canfareedu ku dilay ya halkaa iyo Caasha Cadda, Caasha Cadda uu ku dilay 91-kii aad qarinaysiin, oo ay marag ka tahay gabadha walaasha ee xildhibaanada ee ururka Kulmiye ku jirta, Faadumo Siciid, oona xafiiskeeda ugu tagay oo sawiradii tustay, sawiradii Canfartii la gumaaday ay tustay. Uu ila socday guddoomiyaha maaragta SNMta, odaygii Garhweynihii mooyan Garcadda waxaa la yidhaha ma garanaye, uu ila socday. Ay tiri raggan ma Canfartii la dilaa la gumaadaa ah? Oo anigu maaragtay markaas aan jaraa'idka maaragtay aan u yeedhay wixii maaragtay journalist joogay Hargeysa, oo aan ku dhawaaqoni maaragtay Ismaaciil Cumar Geele ya genocide buu ku sameeyey Somaliland ee maxkamadda la ii keeno. Uu garab joogay maaragtay ninka wariyaha ee BBC da, Xasan Siciid Cigaan jecelahay, wariyihii BBC da markaas, iyo ninkii kale Jamhuuriya, Xasan Siciid ee Jamhuuriya, iyo Saciid Cige maaragtay BBC da ay garab joogeen. Waxaasoo dhan Hargeysaan ka dhex sheegay waktigii uu joogay maaragtay, Ilah naxariistee, Cigaal. Yaa madaxweyne ku-xigeenka yaa ahaa? Daahir Riyaale, oo isaguna markaa isku daya markii dambe inuu Hargeysa igu dilo, waanan ka badbaadiyey, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waa arrin kale. Marka anu soo noqono imika tani kalena soo noqono, aan dhegeysano Amaare Xasan, Amaare Xasan oo ka soo jeeda maaragtay halkaa iyo Geerisi iyo Bulaxaar iyo isheeg muxuu ahaa Toqoshi korkeeda. Ya ila dhegeysta wuxuu ku hadlayo iyo siduu Canfar u caayayo, uu isku dayayo inuu Canfar iyo Soomaali uu madaxa isku geliyo. Dhegeysi waxan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa Garbaciise, magaaladii dadka cawaankii ay galeen, ay baabiiyeen, ay dadkiina ku laayeen. Dalkan Masaarida ilbax baa ka jiri jiray, ilbixii ugu horreeyey baa jirayay dalkaas. Dad Berberis la yidhaahdo oo cawaan oo qaawan oo baadiye ka yimid baa baabiiyey, inaad ogtihiin kale mooyaane. Tii oo kalaa ka dhacday Garbaciise meesha la yidhaahdo, dad qaawan oo cawaana oo aan waxba garanayn iyaa halkaasi baabiiyey. Marka waxaan rabaa dadkan jaarka ay leeyihiin reerka Ciise inaan wax u sheego. Horta meesha ciddii ku dhalaysa, aabbaha ku dhalaya iyo hooyada ku dhalaysa iyo meeshaad.
Business ma samaysan karaan, nolol ma samaysan karaan, waad ogtihiin. Wuxuu hadduu cawaan yahay, sidaad ula noolaan lahayd. Haddaad xawayaan la nooshahay, ood weyn baad lagaa rabaa inaad samaysato sidaan xoolaha kaaga soo dhicin. Marka qofka bini aadamka isagaa laga rabaa meesha la dejiyey sidii waxaan ula noolaan lahaa, ugu noolaan lahaa, hadday kuleel tahay iyo hadday qabow tahay iyo hadday xawayaan leedahay, sidaa ula noolaan lahayd adigaa ka mas-uula. Marka Cafari waa dadka xawaanka ee hooyo 9kii bilooda dilaya, ee googoynaya, subaar ka dhigaya, ee ku farxaya weli markay dilayaan, qaylinaya, cabaadaya. Marka dadkani waa dad primitive ah. Sidaad ula noolaan lahayd in idinkeeda jirtaa inaad isdhigataan maaha. Dad lama noolidra, dad xawayaana la noolayo waaya ayaad la nooshin oo cawaana. Dadkan waa inaad u samaysataan sidaad ula noolaan lahaydeen. Waa dad diini kaa qabanaysaa ma jirto, iyagaaba qaawanba. Waa ceeb innaga hablaha qaawan waa ceeb, iyagana way ku faanaanba. Wax kaa celinaya ma jiro, dhaqan ma jiro, diin ma jirto. Midayto wax la idhaha bay sameeyaan oo mid baa naa guursanaya, kuwa kale la sheergaraynaya gabadhaas. Waa Islaam bayna leeyihin, waa dembiga xaggeena, waaba dilbaba, dhagax baa oran jiri, dhagax baa lagu dilaya qofka waxaa sameeya. Iyagana waaba dhaqankooda. Dadkan caynkaasaan la noolahay, meeshay ku nool yihiin kuma noolaan kartid. Xaarkii iyo kaadidii iyo riyoolkii iyo gidaafadii iyo wasakhdii bay ku dhex nool yihiin. 5 daqiiqo kuma noolaan kartid meel Cafari degan tahay. Wasakh haddaad aragto, Cafar baad aragtay. Meeshaan xibo la idhaahdo aad aragteen, wasakh weeyi, halkaasay ku nool yihiin. Dadka nuucaasa weeyaan. Sidaad loo noolaan lahayd markaa laydinka rabaa idinka. Inay beri iyo saan daba way kugu soo duuli karaan, waa lagugu soo hogaamin karaa. Dadkii dilay 5000 oo Ciisaha ee shacab ku dilay baa talada Jabuuti hayo, reer Gilaayo. Waa raggii qoladii soo kaxaysay, Axmaaray noo soo kaxaysay ee 5000 oo Ciisaha ku dishay. Ciishaxabaa jooga, faamilkoodii baa jooga, reerkoodii baa jooga, eeladoodii baa jooga. Dadkii waxaa geeyey ee dadkaa laayay dadkoodii baa jooga. Ilaa iminkana waxaa la sheegaya odagana Cafarkee karoonaha wejigiisii ee shaydaanka aad moodo, islaantiisu waa reerkii. Ilaa iminka waxaana warka ku hayaa baalkan social media ka maqlaya inay ku jirto iyadii kan Cafarka ee calaamaha dadka calaamo amba sacsaca ee islaantu dhashay uu qori u qaatay inuu Ciise laayo ayaa isagana mas-uuloo meel jooga oo inuu Ciise dila doonayo. Waxaana inagu soo hogaaminayay reerkani baa inagu soo hogaaminaya Cafar oo inagu soo laynaya. Waa in waxa laga hortagaa, si looga hortagi lahaa waa in la helaa, waa in loo fikiraa, cilmi iyo aqoon iyo garaad iyo garasho laga hortagaa oo dadkan sidii laiskaga celin lahaa loo fikiraa, laiskaga hayn lahaa. Ninkaa Ciise in ka hadal dhibaatada halkaa ka dhacday, hooyadii iyo aabihii iyo walaashii iyo habaryartii iyo inaabtidii iyo seedidii iyo islaantiisoo la dilayo, waa dayuus. Ninka Ciise ka hadli waaya waa dayuus. Hada huwa, waa saxiix, waa dayuus weeye. Dayuusna meel jannaa shaqa kuma leh. Ninka waxaa ka hadli waaye ee sheegi waaye halkaa in xasuuq ka dhacay waa dayuus. Dayuus weeye, waa dayuus, dayuus dhalay weliba ee waxaa ka hadli waaye. Dowladdan Jabuuti waa hebel. Hebelku inagu dowlad buu leeyahay, Ciise baa la idhahdaa, waa hebel. Hebelku waa hal cidda kasta iska cunsato maasho oo ilmaheedu gaajo u dhinto, hebel weeye. Inagu shaqo kuma lihin, waa magaca un bay nala wadaagta. Waa qoladiibaba hogaaminaysaba, dhiiggeenna miiranaysay iyo dhiiggeenna tuubada Ciisaha tuubada ugu jirta, reer walba tuubbaa ugu jirta Ciise oo dhiiggooday cabaan. Aakhirkan inta kaa dhigay laayaan bay rabaan oo Cafar bay noo soo kaxaynayaan. Marka taliska Jabuuti waa qaraasiin waaxid baa ku jira, laxma khasiir fiiha waslat alxalaal, waslad xalaalaha ku jirto. Waa ninkiina Dawaale weeyi. Ninkaa qura ka hadlay xasuuqi ka dhacay Garbaciisa ee dadka cawaankii geysteen, ninkaasaa ka hadlay, ninkaasoo qura ka xalaala, waxa kaloo dhan waa qanaasiin. Marka Ciise isagaa soo goynaya, taluu u baahan yahay, hoggaan baad u baahan tihiin cusub, hoggaan cusub buu Ciise u baahan yahay sidii loola noolaan lahaa dadkan cawaanka ee guryaha loo ordaya ee bilaadiinta ee bilaa dhaqanka, sidii loola noolaan lahaa baa loo idinka baahan yahay. Dadkan waa dad cawaana, wax kaa horjoogsanaya ma jiro, way ku dilayaan for no reason, waa barbaris dadkan. Markaa sidii loola noolaan lahaa hoggaan baa loo baahan yahay, vigilanta oo soo jeeda oo dhagihiisu wax maqlayaan ayaa loo baahan yahay. Hoggaan cusub loo baahan yahay, dhaqan cusub baan u baahana. Dadkani wuxuu u baahan yahay leadership cusub buu u baahan yahay.
Hogaamiya oo sidan environmentkan waa hostile environment. Waxaan ku noolahay dhul halis fara badan, reer halis fara badan le baan jaar la nahay. Marka hostile environmentka sidii aan ula noolaan lahayn, dad vigilant oo aqoontii leh oo cilmigii leh oo garaadkii leh oo garashadii leh oo dareenkii leh baan u baahannahay. Taasaa loo baahan yahay, tolkayo.
Waa ninkaa malqaayey, waa ninkaa malqaayey. Ninkaas waa Amare Xasan, Holland buu ku nool yahay iyo Ingiriisiga. Waa Ismaaciil Cumar Geele in adeerkii. Lacagaha waxaa u soo dira Ismaaciil Tani oo isku yihiin maaragtay mamaasan reer Cigaala, isagoo iska dhigaaya inuu mucaarid ku yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo been abuura, isagoo iska dhigaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu caayo, laakiin oo ka dambeeya. Horta raggu waa kaas. Kati Saïd, que du bonheur, merci infiniment. Je te fais un gros bisou, Inch'Allah, et à très bientôt à Djibouti, Inch'Allah. Marka saa daraaddeed mamaasan waa taliska Jabuuti, laakiin aan kala saarno, ma mamaasan oo dhan baa u dhan dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo qowmiyadda reer Jabuuti iyo City? Maya. Horaan niigu sheegay, iminkaan niigu celinayaa. Waar wuxuu madaragtay 20, 30 reerood oo familiya weeyaan oo maafiya oo iskaashatay, hadday noqoto mamaasan, hadday noqoto Fuurlabe, hadday noqoto Urweyne, hadday noqoto Odaxgob iyo hadday noqoto Yonis Muuse, maafiyadu ku jiraan. Ku dar Canfarti, ku dar Canfarti oo iyakuna dhowr qabiil oo maafiya oo inuu Cumar Geelle gacanta ku hayo. Horta waa kaa waxa dulmiga iyo dhibaatada iyo dhiigga wada waa qumiyada. Waa 20 qoys oo Ciisa iyo shan qoys oo Canfara. Canfartu shan reerood ma dhaafayaan. Waan naqaanaa ragga qabiilka iyo suldaanada inuu Cumar Geele iyo taliska garab jooga, gacantan ku haynaa. Shan qoys kama badna. Ciisuhuna waa 20 qoys. Marka Ciise dulmiga uma dhanna, taa madaxiina geliya ummadda madaragtay Soomaaliyeed. Laakiin mercenarykan lacagta ninkaad arkaysiinee Ciise ee bilaa dacaska, bilaa kabaha, ee aan waxba haysan, ee halkaa cidlada ku dhimanaya ee lagu dilayo, kaa kale caskariga ee ina Cajar uu soo dirayo ee halkaa lagu dilayo, abba Canfarta lagu dilayo ee lagu gumaadayo, waxaasoo dhan Jabuuti baa ka dambaysa iyo taliska Aabiye oo lug ku leh oo ogaa. Laakiin waxaad mooddaa ilaa iyo talisyaashii laisku soo dhiidhiibayay from Minilik, from Haile Selassie, waxay ahaayeen Faransiis. Mingista Haile Mariam markuu yimiday Faransiis bay ahayd. Mingista Haile Mariam marka meesha laga saaray waxaa yimiday Meles Zenawi oo isaguna khaladkii galay oo halkii ka sii waday. Macnaato dhiigga Ciise iyo Canfar ma aha Canfar iyo Soomaali maaha, waa Ciise iyo Canfar, waa la soo wadaa. Taabaana keentay in halkaas dhiiggu uu ka sii socdo, uu dhiiggu ka sii socdo. Meles Zenawi waxaa ku xigay Desalegn, halkiibuu ka sii waday. Desalegn yaa ku xigay? Waxaa ku xigay Abiy Axmed, halkiibuu ka sii waday. Macnaato dhiigga Ciise iyo Canfar waxay noqotay qandaraas, laakiin qandaraaska ayaa dhisay ilaa iyo bilowgii waa Faransiis iyo Etoobiya. Waa inaan joojinaadee. We must stop, we must stop this blood, our blood must stop. Waa inaan joojinaa hadduu ilaahaa. Sidee lagu joojin karaa? Ismaaciil Cumar Geele iyo mercenarykiisa waa in la iska qabtaa, waxa kale ma jiraan.
Ismaaciil Cumar Geele iyo rejiimka uu mercenairka ka dhigtay waa in la iska qabtaa. Hadal ma jiro, hadal ma jiro, waana muqadis, waana muqadis. Waa ninka arkaya sheekada waxay u mari laadahay, ay u socon laadahay, in laga dhigaa la doonayaa oo protection uu helo inay Soomaali soo garab joogto. Waa ninkii Soomaali baabi'iyey, waa ninkii Soomaali baabi'iyey, waa ninkii uu Siyaad Barre iga sheekeeyey, Ilah u naxariistee, ee ay khaayimeen, ay khaayimeen Soomaali. Kiibaa iska dhigaya maanta in uu Soomaali soo kiciyo ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Hargeysa, Boosaaso, in laga hor keeno qowmiyadda Canfareed. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Anigaa nii sheegay, niga yidhi dagaalka ka socdo City waa mercenaire, waa mercenaire. Aniga nii sheegay intaasoo jeer, waar ina Cumar Geele iyo taliska Jabuuti meel shaah laga iibsado, meel dhakhtara, meel iskoola, ilaa iyo Ayshaca, ilaa iyo Shiniile, Hadhagaale, Danwalle, ilaa iyo maaragtay Bulaxaar, ilaa iyo Geerisa, ilaa iyo weligood kamay dhisin, weligood kamay dhisin. Lacagaha ninka ajaanibka ee gabadhiisa fara xumeeyey ee intaasoo malyuumaad doolar uu la xaday, uu ninkii gabadhiisa xumeeye ee gabadhiisa uu soo qaado Jabuuti keenay, uu deegaankiisii Ivory Coast uu gurye ka dhisay iyo baambado iyo biyo, waa tuuladii uu aabihii ka soo dhashay. Ilahay baa nagu dhalay. Maxaa Ciise u hadhay? Ciise maxaa u hadhay? Ciise ma inuu hadlaa? Ciise mercenairekaas ma inay hadlaan baa? Ciise ma inuu aamusnaantaa ku joogsadaa? Ina ragga hadlaaya, naagaha caytamaya, naagaha iyo ragga caytamaya ee dhiigga wada, ee kacdoonka wada, ee genocideka madarata habeen iyo maalinba soo fadhiisanaya, waa Ciise ka yimaadeen, Ciise ka yimaadeen. Kani miskiinka imika maaragtay Riyaad maaragtay ka caytamaya, maaragtay af Soomaaligu ku adag yahay, waa nin Oromaa. Ciise waayo waa Amare. Amare xagguu ka yimiday? Wuxuu ka yimiday Awdal yuu ka yimiday. Yaa kale? Nabadida xagguu ka yimiday? Nabadida wuxuu ka yimiday Etoobiya. Maxamed Cawaale halkuu ka yimiday? Etoobiya. Barre halkuu ka yimiday? Etoobiya. Fooziya Afcas halkay ka timiday? Etoobiya. Ha, waa la garanayaa. Ha, Fooziya Afcase ya asalkoogu iyo reerkoogu waa wala Etoobiya. Oo dhama xabashadiisa ugu hadlaan kaale arka. Okay, marka taa markaan soo qaadano, waxa weeyaan Jabuuti halkay ku socotaa? Inuu Cumar Geel ku socdaa. Faransiisku muxuu yidhaha? C'est la fuite en avant. Bal isku eega similitudeka, isku eegista, isku eeg Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geele eega. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Abiy Axmed waxa weeyaan waxaad moodaa shaydaankiin buu arkayaa, godkiina wuu ku socdaa, uu ku dhici lahaa. Shaydaankii buu arkayaa, gedkii buu ku socdaa. C'est le yervenu, tu as raison, c'est le yervenu. Roble Amin, sois juste de Mercalli. Je suis juste, wallahi je suis juste, wallahi baan ku dhaaranayaa, mais lakin la vérité elle blesse mais elle ne tue pas. Okay, marka taa daraaddeed waxa weeyaan ragga dagaalka wada, horaan niigu sheegay, Ciisow dhegihiina fura. Carruurta dhimanaysa, dhiigga daadanaya ee la moodaayo in Canfartan ay tahay iyo dagaalkan la wado iyo tani uu Faransiisku shalay sameeyey 90-kii December ee sheekadii fruitka ahayd ee inuu Cumar Geele madaxweynaha lagaga dhigaayay, ti waa lagu guulaystay. Laakiin iyaa see loogu guulaystay? Kumayaal baa lagu dilay Canfara oo lagu gumaaday. Laakiin maanta ma jirto. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay in Ismaaciil Cumar Geele in looga soo gurmanayo City iyo inay City de waa kan imanka Soomaali u qaliyaya, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Cafar baa soo socotaay, Cafar baa Jabuuti qaadanaysaay, Cafar baa Jabuuti qabsanaysaay. Soomaaliyey, horde Soomaali yaa laayay, yaa gumaaday? Hiil walaal baad u bixisay ee cadow walaal baa maaragtay jooga Jabuuti. Cadow walaal yaa Jabuuti yaa jooga maaragtay, astafurullah, in Hiiraan cadow walaal baa jooga. Adna waxaad u bixisay, Ismaaciilow, hiil qaran iyo hiil walaal. Ma soconayso. Soomaali way ogtahay. Rooble Aminow, abti, je suis juste. Aniga meel kaleeto oo khalada, wax kaleeto oo khalada oo aan sameeyey aba aan sheegay oo aan gef ka galay Ciise, ii soo sheeg. Anaa u socda ogaaska gurigiisa,